Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan. Waa arbacadeenii labaad cashiradeeni silsilada ahaa ee ku saabsanaa cudurka coronavirus. Waxaan kasoo hadalnay lecturekeeni koowaad ee ku saabsanaa cudurka isaga ah ee coronavirus. Waxaan ka hadli doonaa markaan wada sheekeysigii koowaad ee ku saabsan coronavirus, hadduu ilaa ihahdo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ardada ku taxan channelka Ustaad Tsunami iyo weliba Akram Scientific and English Online College. Ardada aan haysanin saddexdan page oo qoraalka ah, isagoo qoraal ahaan waa heli karaan ardada. Haddii aad danaynayso inaad qoraal ahaan aad u hesho, waad iibsanaysaa. Saddex page waaye, $3 aad bixinaysaa. Oo marka WhatsAppka igala soo hadli kartaa, kadibna isagoo document ahaan kuusoo dirayaa, kadibna waad daawacanaysaa, sidaadaa kula soconaysaa. Marka insha Allah haduu la yihahdo saas samayn kartaa. Tan labaad, Akram Scientific and English Online College waxoo sidoo kale aad ku baran kartaa maadooyinka scientifiga, luqadda Ingiriiskana $8 keliya ayaan kugu bari doonaa. Numberkayga waxaa waaye 252 615 waa 615 23 20 23 20, waa 20 32 20. Nambarkaas igala soo xiriiri kartaa, WhatsApp igala soo hadal. $3 nambarkaas kusoo diraysaa, insha Allahu asigoo qoraal ah ayaan kuusoo dirayaa. Waayahay, markaan cashiradan YouTube kala degsan doonta ayaad kala degi doontaa insha Allah. Cashirada kale aan ballan qaadnay ee ahaa Love at First Sight iyo weliba Darkness of Sorrow iyaguna way imaan doonaan, balse kalaan ka dhamaan doonaa. Marka ugu horeysa, conversation about coronavirus, war sheekeysi ku saabsan cudurka coronavirus. Have you heard, muu yidhi, ma maqashay, the household disease, cudurka caanka ah, which is called coronavirus? Miyaad maqashay, buu yidhi, cudurka caanka ah ee lagu magacaabo coronavirus? Markaasuu wuxuu yidhi "Yep", haa buu yidhi, "Yep", haa. Marka meeshan "yep" waxaan usoo qaatay oo yes aan usoo qaadan waayo waxay tahay yes dhagaha way ku bateen. Marka wax badan yes, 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 you hear a lot, wax badanaa maqlaysaa. Marka "yep" inaad isticmaasho, that's very good. And everybody knows that name, qof kastana magacaasi wuu yaqaanaa buu ugu jawaabay. Qof kastana magacaasi waa uu yaqaanaa, anigana waan maqlay, qof kastana magacaa wuu yaqaanaa buu yidhi. Marka "Have you got a virus?" Markaasu wuxuu yidhi, "Have you got coronavirus?" Adiga ma kugu dhacay, buu yidhi. Marka "Have you got the coronavirus?" Adiga ma kugu dhacay cudurka coronavirus? Markaasuu wuxuu yidhi, "Have you got the coronavirus?" War adiga ma kugu dhacay, buu yidhi, coronavirus? Allahuma make us safe, Ilaahay hanaga badbaadiyo yiri ay tiri. Allahuma make us safe, Ilaahay hanaga badbaadiyo. You are pessimistic person, bay tiri, qof waxaa tahay sharwado ah. Pessimistic person waxaa la dhahaa qofka sharta saadiya oo waxa meesha xun wax ka fiiriya. You are, waxaa tahay, bay tiri, uu yidhi, pessimistic person, qof waxaa tahay dhanka xun wax ka sheega. What are you asking me, buu yidhi. Maxaad i weydiinaysaa, buu yidhi. Macna maxaad i weydiinaysaa? Waxaad i weydiinaysaa maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi, "I am not pessimistic," anigu ma ihi, buu yidhi, sharwada ma ihi, "but I am only asking you a question," kaliya su-aal baan ku weydiinayaa. Don't make me wrong, khalad ha ii fahmin, buu yidhi. Marka khalad ha ii fahmin. If you are not pessimistic, optimistic waxaa la dhahaa qofka meesha dhinaca fiican wax ka eega. If you are not, buu yidhi, pessimistic, haddii aadan ahayn qof dhinaca xun wax ka eega, haddii aadan ahayn, ask me, bay tiri, ama uu yidhi, normal question de, su-aal fudud iweydiida, su-aalo caadi ah oo normal ah iweydii, bay tiri, but not like this one, laakiin su-aalaha noocan oo kale ah, war virus maa kugu dhacay iyo cidahaaga muu ku dhacay iyo waxaas ha iweydiinin, bay leedahay. Okay brother, waayahay walaal, buu yidhi. Allahuma make us safe, Allaha naga badbaadiyo, wherever we are, meel walbo aan joogno. But do you know, ma taqaanaa, the first country is seen this disease, cudurka waddanka ugu horreeyey ee was seen, ee lagu arkay, this disease, cudurkaani, ma taqaanaa waddanka ugu horreeyey ee lagu arkay waddankan? Yeah, buu yidhi, it is China. China waay, China, China, it is China, China waay. Ama waxaa la dhihi karaa It was, wuxuu ahaa, China. China ayuu ahaa. Do Somali country restaurants open? Maqaayadaha Soomaaliya miyay furan yihiin? Do Somali country restaurants open? Maqaayadaha Soomaaliya ma furan yihiin? Yes, they open. Way furan yihiin. They work normally. Si caadiya u shaqeynayaan. How about transport? Bal ka waran transportation, ka waran safar, ka waran? How about transport? Yani transportationka ka waran? They are operating as usual. Sida caadigay u shaqeynayaan buu yidhi. They are operating as usual. Sida caadiga ayay u shaqeynayaan, safaradii caadiga ay u shaqeynayaan, bii'alada caadiga u shaqeynayaan. What do you recommend to your classmates, buu yidhi marka. Ardada fasalkaaga maxaad kula talinaysaa? Ardada fasalkaaga maxaad kula talinaysaa? I recommend, waxaan ku tala bixinayaa, to stay at home, in guriga la joogo, to prevent this disease, si cudurkan looga hortago. Thanks for your time. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. You welcome. Adiga ayaa mudan. You welcome. Adiga ayaa mudan. Haddaan idinkugu celiyo af Soomaaliga guud iyo Ingiriiska guud oo kala baxsan. Wuxuu yidhi: ma maqashay cudurka caanka ah ee la yidhaahdo coronavirus? Haa, qof kastana waa yaqaanaa taas. Magacaas qof kasta waa yaqaanaa. Miyuu kugu dhacay coronavirus? Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxaa tahay qof sharwado ah, shar saadaaliye ayaa tahay. Maxaad i weydiinaysaa? Anigu ma ihi shar saadaaliye, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aal. Sidaa daraaddeed khalad ha ii qaadanin. Haddii aadan ahayn shar saadaaliye, iweydii su-aalo caadi ah, laakiin ha iweydiina su-aalaha noocan oo kale ah. Waa yahay walaal, Ilaahay hanaga badbaadiyo buu yidhi. Ilaahay hanaga badbaadiyo meel walba aan joogno, meel walbo aan joogno Allah hanaga badbaadiyo. Laakiin ma taqaanaa waddanka ugu horreeyey ee lagu arkay cudurkan? Wadanka ugu horreeyey ee lagu arkay cudurkan? Markaasuu wuxuu yidhi: haa, wuxuu ahaa China. Miyay maqaayadaha Soomaaliya furan yihiin? Haa, way furan yihiin, si caadiyana u shaqeynayaan. Ka waran transportation? Ka waran isku socodka? Ka waran waa bulshada? Haa, way shaqeynayaan, sida caadigiina u shaqeynayaan. Maxaad kula talinaysaa ardada fasalkaaga? Waxaan ku talinayaa inay guryaha joogaan si looga hortago cudurkan. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Adiga ayaa mudan. Af Ingiriiska aan akhrino markaana. Have you heard, meesha waxaa leedahay, heard the household disease which is called coronavirus? Yep. And everybody, meesha waxaa everybody maya, everybody knows that name. Have you got the coronavirus? Allahumma make us safe. You are pessimistic, pessimistic person. What are you asking me? I am not pessimistic, but I am only asking you a question. A question. So don't make me wrong. Not wrong. It's only wrong. If you are not, not are, if you are not pessimistic, ask me normal question, but not like this one. Okay, brother. Allahumma make us safe wherever we are. But do you know the first country was seen this disease? Yeah, it was China. Do Somali country restaurants open? Meeshaan waxaa la dhihi karaa cannery. Do Somali cannery, cannery. Meesha la dhihi lahaa country, hada dhan waa laga bixinayaa. Cannery, the Somali cannery ama country, country. Ardayda qaar waxay dhahayaan country, not country. Waxaa dhahaysaa country, country. Insha Allah pronunciation ruleska ayaa idinku bari doona dhabaqa sida wax loogu dhawaaqo. Yes, they open, they work normally. How about transport? Transportation aan ku fiicanta la transportation, transportation, isku safar ka waran? They work, they are operating as usual. What do you recommend to your classmates? I recommend to stay at home, to stay at home to prevent this disease.
Thank you for your time. You welcome. Bye bye.